Kulan wacan daawadayaal, halkan waa KNN. Waxaa kusoo dhawaataan wararkeena qodobada ugu waaweyn. Waxaa qayb ka noqon doona maleeshiya hubeysan oo hooyo iyo gabdhaheeda dil ugu geystay deegaan ka mid ah gobolka Galgaduud. Xukuumadda Soomaaliya oo mar kale digniin ka soo saartay banaanbaxyadii ay qorsheynayeen siyaasiyiinta mucaaradka inay ka dhigaan magaalada Muqdisho. Golaha wasiirada oo meelmariyey heshiis dowladdu ay la gashay qaar ka mid ah waddamada caalamka. Iyo madaxda caalamka oo soo dhoweeyey heshiiska xabad joojinta ah ay gaareen Xamaas iyo Yuhuudda. Mar kale maalin wanaagsan daawadayaal, waa Khamiis, taariikhdu ay ku beegan tahay 9-ka bisha 10aad ee Oktoobar sanadka 2025. Qodobadii aad daawateen waxay ahaayeen kuwii ugu waaweynaa, markana waxaa kusoo dhawaataan iyagoo dhammaystiran.
Hibe eebba ku siiye habeen layskama qaadee. Hodan Hosbitaal waa heerkii u sarreeyo dalkeenna laga hirgeliyey.
Hodan Hosbitaal waa isbitaalka nuuciisu yahay kii ugu horreeye laga furay dalkeenna, waana istaandar caalamiya.
Hodan Hosbitaal waa hoyga kulmiyaha doorka caafimaadka
dal iyo dibadba.
Aynu ku bilownay maleeshiya hubeysan ayaa hooyo iyo gabdhaheeda waxa ay dil ugu geysteen deegaan ka mid ah gobolka Galgaduud, halkaasoo dhacdadan aadka loola yaabay ay ka dhacday deegaanka Xiindheere ee gobolka Galgaduud. Waxaana lasoo warinayaa in dhacdadan ay markaasi qayb ay ka tahay aanooyinka qabiil ee laisugu haysto qeybo ka mid ah deegaanada gobolka Galgaduud, sida warkan uu halkaas kaga soo diray Xasan Axmed Maxamed.
Maleeshiya hubaysan ayaa dil naxdin leh waxaa duleedka deegaankaasi xalay saq dhexe ay ugu geysteen Allah u naxariisto hooyo Sahre Cartan Xirsi iyo saddex gabdhood oo ay dhashay, kuwaasoo kale ah Nuurte Axmed Maxamuud, Xaawo Axmed Maxamuud iyo Faase Axmed Maxamuud, kuwaasoo dhammaantood ahaa qoys ku noolaa duleedka deegaanka Marcaayo oo ah deegaan hoostaga deegaanka Qaayib ee gobolka Galgaduud. Falkaas ayaa la sheegay in la xiriiro aanooyin qabiil oo muddooyinka lasoo dhaafay ka taagnaa deegaanka Qaayib iyo deegaano kale hoostaga. Falka lagu dilay hooyada iyo gabdhaha ay dhashay ayaa naxdin weyn ka abuuray deegaankaasi, waxaana lagu tilmaamay dhacdadii ugu foosha xumeed ee ka dhacda deegaanka Qaayib iyo deegaano hoostaga. Waxaa la sheegay in dhacdadaasi ay tahay dhacdo murugo weyn xambaarsan, islamarkaasna loo baahan yahay in maleeshiyaad ka dambeeya falkaasi gacanta lagu soo dhigo. Waxaa la sheegay in dilka hooyada iyo gabdhaha ay dhashay loo adeegsaday toorey laguna gowracay duleedka guri ay ka deganaayeen kadib markii laga kaxeeyey hoyga ay deganaayeen. Falkaasi lagu dilay Allah u naxariisto hooyo Sahre Cartan Xirsi iyo carruurta ay dhashay ayaa waxaa saaka u sababay in baraka xoogan uu ka bilowda deegaanka Qaayib iyo deegaano kale. Gudoomiyaha degmada Ceelgaras ee gobolka Galgaduud oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in dhacdadaasi ay tahay fal argagax leh, islamarkaasna loo baahan yahay in gacanta lagu soo dhigo maleeshiyaad ka dambeeya falkaas. Waxaa sidoo kale uu sheegay in loo baahan yahay in dhacdada noocaan ah laga garaabo, loona baahan yahay in Galmudug iyo dadka maleeshiyaadka ay kasoo jeedaan ay xil iska saaraan. Waxaa sidoo kale uu sheegay in falalka noocaan ah ee gowraca ah ee lagu yaqaana kooxaha argagixisada ah, islamarkaasna la yaab iyo fajac ay ku noqotay in maleeshiyaad deegaanka ah ay geystaan fal gowrac ah oo loo geysto hooyadii carruur ay dhashay. Falkaas uu sheegay in argagax weyn uu ka abuuray deegaanka falkaas uu ka dhacay. Waxa uu sheegay deegaanka falka uu ka dhacay in saaka xiisad culus ay ka taagan tahay, islamarkaasna wax walba ay dhici karaan.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Xasanow, waa ka xunnahay, wax aan weli hore u dhicin oo uguba ayaa meeshan ka dhacay. Dad masaakiina oo marasa in la laayo ama la berbereeyo waa wax ugub nagu ah, waa wax aan aad uga xumaanay, waa waxaan weli dhagahnaga kusoo dhicin. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Aadaan uga xumahay. Wixii sameeyena kolleyto wax magaratay ahaayeen, laakiin waa dhacdo ugub nagu ah oo aan aad uga xumaanay in haween intaas tiradoodu gaarayda oo gaaraya afar gaaraya la laayo. Waa dhacdo aan aad uga xumaanay, aad noogu uguba oon weli aanan arag. Waa ka xunnahay, waan xambaarayaynaa ciddi falkaas geysato. Niyo waa meel yaroo baraa ku yaalaan oo la yidhaahdo Qaran, waxay u dhow yahay deegaanka Qaayibay u dhow yahay, Qarana la yidhaahdaa. Marka waa deegaankaas baraagaaleyda waaye, mise halkaasa la igu sheegay. Kolley caana qabiil meesha waa ka jiri jirtay, ilma iyo gabdhana waxba lama yeeli jirin. Dhacdadan dhacdo ugub lagu awaaye. Marka waxaan isleeyahay waxay daba socotaa aanadii qabiil, maadaama inta gabdhihii loo yimid oo meeshii ay joogeen laga kaxeeyey, meelaha markii la marsiihayo la laayay. Waxay noo egtaa kolley inay aanadii qabiil daba joogto.
Sidaasaan ku maqalna warbixintan oo kugu sheegay, annagu maana dul tegin. Wallahi annaga niyo hadda ma cadayn karno, ma dhihi karno waa argagixiso, waa sidaas ma dhihi karno, maadaama meeshaan nimankan ay ka yimid meel qabiilka xaggiisa ay tahay. Haddana sabab hadda argagixisadu ay qorshahaas u sameeyaan deegaanka kama jirin. Marka wixii jiraan waa iska soo baxayaan, wax qarsooma maal dadku dad isyaqaano ood wadaaga waa. Waxaan ka dalbanaynaa dadkii falkaas geystay in lasoo qabto, sharciga la hor keeno. Walaal macaa, tan caano qabiil way ka duwan tahay, tan caano qabiil way ka duwan tahay. Waxaa la yidhahda waa dad marasa masaakiin iyo ninka la yidhahdo gabdho. Marka aana qabiil lama dhihi karo, tan lama dhihi karo. Falkaas iyo xushmada geystay dowladda waxaan ka codsanaynaa inay gacanta kusoo dhigto, maadaama ay soo galeen deegaanka dowladda ka talido. Waa afar gabdhood waaye, waa saddex gabdhood iyo hooyadood, afartaas waa sida warbixinta lagu soo gaartay. Wallahi deegaanka xaaladiisu way kacsan tahay, wixii aada looga murugaysan yahay, dhacdadiiya dhacdo dadka ugu ah, marka aaday u kacsan taha. Dabcan wixii tallaabo aan qaadayna hadee la yidhaahdo waa diban kasoo sheegi doonaa. Hadda waxa waaye howlaha socda, bal howlahaasaan kabar sugayna haddii Ilaahay yidhaahdo.
Dhacdadan lagu gowracay hooyo Sahre Cartan Xirsi iyo carruurta ay dhashay ee ka dhacda deegaanka Marcaayo oo hoostaga deegaanka Qaayib ee gobolka Galgaduud ayaa ah fal naxdin weyn ka abuuray deegaanka, waxaana la tilmaamay in saake baraka xoogan uu ka jiro deegaanadaas.
Dhanka kale markaan haddii aan eegno, xukuumadda Soomaaliya ayaa mar kale waxay digniin ka soo saartay dibadbaxyada ay qorsheynayaan siyaasiyiinta mucaaradka inay ka dhigaan magaalada Muqdisho. Wasiir Xasan Xuseen Maxamed oo ka mid ah xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in dalkan doorasho qofkii coda u aaday, waxaana la idinka rabaa ayuu sheegay inay isku diyaargareeyaan doorashada dalka ka dhacda, waxaana siyaasiyiinta mucaaradka uga digay in banaanbaxyo rabshado wata ay ka dhigaan magaalada Muqdisho. Isagoo arrimaha ka hadlayna waxa uu yidhi:
Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo geeka unu ku tirsagna 50 sano ku bacda yaway dalka ambahahaye doorasho, doorashadaas oo qofii cod ee golaha deegaanka in laxka dooradaw iyo ka horreey. Way fadaana dhallinyarada ka nool guud ahaan Soomaaliya dhammaantii oo inay isdiiwaangeliyaan. Way kale sagaara in la dardaarameeye dhallinyarada ka nool caasimadda Muqdisho oo aanna huba hadda halka malyan la diiwaangeliyey 50% walku badan oo reer kun ah inayoo sii dhammaystiraan diiwaangelintana wadaan.
Sidoo kale golaha wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay meel mariyeen heshiisyo ay dowladda la gashay qaar ka mid ah wadamada caalamka. Golaha wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa maanta waxay yeesheen kulankoodii toddobaadlaha ahaa, waxaana lagu ansixiyey saddex heshiis oo ku saabsan dhinacyada waxbarashada iyo cilmi baarista. Heshiisyada is-afgarad oo ay saxiixeen golaha wasiirada soona gudbiyeen wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ayaa waxa ay kala ahaayeen heshiis is-afgarad oo u dhexeeya Soomaaliya iyo Uganda kuna saabsan waxbarashada, iyo sidoo kale heshiis is-afgarad oo u dhexeeya Soomaaliya iyo Qatar oo ku saabsan tacliinta sare. Waxaa sidoo kale ka mid ah heshiisyada la ansixiyey heshiis is-afgarad oo u dhexeeya Soomaaliya iyo Algeria kuna saabsan tacliinta sare ee cilmi baarista. Kulanka uu shir guddoominayay ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee xukuumadda federaalk Soomaaliya Jibriil Cabdirashiid Xaaji ayaa looga dhageystay wasaaradda amniga iyo gaashaandhigga warbixino la xiriira amniga guud ee dalka iyo dagaalka lagula jiro dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxayna golaha wasiiradu ay bogaadiyeen howlgallada iyo dagaalka lagula jiro Al-Shabaab ee dalka ka socda. Halka warkaasa ka daawanaysaan waa KNN. Markana akhbaaraadka dibadda. Madaxda caalamka ayaa waxa ay soo dhoweeyeen heshiiska laga gaaray xabad joojinta dagaalka u dhexeeya Xamaas iyo Yuhuudda. Ayadoo ururka Xamaas iyo hogaanka xukuumadda Yuhuudda ay gaareen wejiga koowaad ee heshiiska xabad joojinta ayaa waxaa soo dhoweeyey madaxda caalamka. Madaxda dowladaha Qatar, Falastiin, Ingiriiska, Mareykanka, Turkiga, Maleesiya, Midowda Yurub iyo dowlado kale ayaa ka hadlay arrintan. Madaxda ka hadlay arrintan waxay sheegeen heshiiskan dhex maray Xamaas iyo Yuhuudda uu yahay tallaabo horey loogu qaaday nabadda gobolka Bariga Dhexe. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay in xukuumaddiisu ay si taxadar leh ula socon doonto dhaqangalka heshiiskan. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo warka heshiiska labada dhinac warbaahinta la wadaagay ayaa waxa uu sheegay inuu dhowaan booqan doono gobolka Bariga Dhexe si uu u sii ambaqaado dadaalada xabad joojinta ee u dhexeeya Xamaas iyo Yuhuudda dagaalka daba dheeraaday ee labada sano jirsaday ee ka socda marinka Gaza. Qodobkaas ayaana daawadayaal u dambeeyey warkii aad ka daawanayseen KNN. Intaan warkan warkiisa xigo ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.